Xukuumadda Somaliland ayaa saaka dil toogasho oo qisaasa ku fulisay lix maxbuus oo horey ugu xukunaa dil toogasho. Toogashadan ayaa saaka ka dhacday jeelka weyn ee Mandheera saacaddu markay 8dii subaxnimo. Xeer-ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa war ka soo saaray dilkaasi ay saaka fulisay maxkamadda sare ee lagu fuliyey lixdaasi maxbuus. Warkan oo ka soo baxay xafiiska xeer-ilaaliyaha guud ee Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: iyadoo la fulinayay amarkii maxkamadda sare, waxa ay saaka ay taariikhdu tahay 15-kii bishii koowaad 2020-ka, saacaddu markay ahayd 7:45, dil toogasho oo qisaasa lagu fuliyey gacan ku-dhiiglayaasha hoos ku xusan. Gacan ku-dhiigle Axmed Ibraahim Faarax ina Aamine Maxamed oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Maxamed Cabdi Saleebaan. Gacan ku-dhiigle Xasan Maxamed Cismaan ina Shukri Yuusuf oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Ismaaciil Faarax Maxamed. Gacan ku-dhiigle Khadar Aleeli Xirsi ina Maryan Cumar oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Siyaad Cabdi Maxamed. Gacan ku-dhiigle Faarax Maxamed Xasan ina Khadiijo Khaliile oo isna loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Ibraahim Axmed Muuse. Gacan ku-dhiigle Cayduruus Khadar Haybe ina Shahmaad Careef oo loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Idriis Daa'uud. Gacan ku-dhiiglaha lixaad ayaa waxa uu noqonayaa isna gacan ku-dhiigle Cabdilaahi Ismaaciil Xayd ina Faadumo Cali oo isna loo qisaasay dilkii uu geystay marxuum Garaad Aadan Maxamed. Goobta qisaastu ay ka dhacday ayaa waxay ahayd laguna horfuliyey goob fagaara oo ku taala ka soo horjeedka xabsiga weyn ee Mandheera. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.